Ninkan baloolshahay oo shalay Maxaas ka hadlay, hadalladiisu inta badan kuwa iska gafa, kuwa iska aflagaada ah, nin la soo diray warkiis fariin loo soo dhiibay nin akhrinayo, kuwii soo diray nin warka gaarsiinaya in uu sheegay waxay usoo dhiibeen dadkii ugu soo dhiibay inuu u sheegay, waxyaala iska noocaasay ahaayeen. Marka waxaan rabaa inaan cambaareeyo haddaan nahay afhayeenka beesha Xawaadle. Waxaa la rabay inuu dhaqan xumadiisa iyo hadal xumadiisa oo laftiisa Cali Madaxweyne kula ekaado, oo cidduu la hadlaayo waxna u sheegayo na uu caayna oo sacbin oo ayaga ka dhigo. Laakiin waxaan ka xumahay in uu magaca guud oo Xawaadle uu soo dhex galo, uu mataqaanay ka dhex hadlo. Waxaasu hadal Xawaadlana maahan, af Xawaadle ku hadlana maaha. Waxaan dhihi lahaa marka Cali Madaxweyne iyo Sanbaloolshahooda, wixii xumaanahood samaynaysiin iyo wixii dhaqan xumaa adinka heedun ku ekaato. Annagoo Cali Madaxweynahoo Soomaaliya dhaha, Xawaadlaha garab marsiiyo xuf ku dhaafa. Haddaan nahay beesha Cali Madaxweyne Soomaaliyeed dhaha, laakiin mar dambe laydinkuguma dul qaada doono haddaan nahay beesha Cali Madaxweyne Xawaadle inaad tiraahdiin oo intaad wax soo qastaan markaas aad Xawaadle ku dartaan haddana ood soo dhex martaan. Waa ina warkaas meel walba la gaarsiiyaa. Sanbaloolshe waxaan rabaa inaan ka saxo. Horta waa mida odayaalihi shareecada in ay wax ku kala qaataan ku heshiiye, tashuushuu ku furay iyo shareeca la dirir waxa la yidhaahdo horta ku furay. Waad dhegaysateen, dhagaha mali idin taas kuma laabanayo. Laakiin warka uu reactionkaygu daaran yahoon leeyahay, war Cali Madaxweynow, dhaqan xumadiina annagoo Caliyoo Soomaaliya dhaha ee Xawaadle xuf ku garab mara, jidka Xawaadle ag mara qaada, ha soo dhex marinahe. Waxa weeye wuxuu yidhi, haddaan nahay beesha Cali Madaxweyne iyo Xawaadle, waxaan nahay askar waddanka xorayntiisa iyo askarnimadiisa besa annagu lahaynoo dad beere iyo waxaysta iyo manihiinoo waxaysta ama mashruuc kale waddanka ku leh. Marka annaga dagaalka iyo qoriga hadday saas tahay horta ma hayna Sanbaloolshe. Askartu markay dagaalamaan waxay askarta kale dheer yihiin lihiin wuxuu keena ma hayna, mana la weydiin. Nin Xawaadle waa dadka ugu taajirsan Soomaaliya. Jarmalku meeshu Yurub ka joogo oo Xawaadle Soomaaliya horta ka jooga, haddaad ogtahay haddaan ogeyn. Haddana waa idin sababaynaya, indhahana mala idin. Laakiin cidda aan waxba haysanuu sheega oo Xawaadlaha la soo dhex maraa waa ciddiisa Cali Madaxweyne. Waxaan jeceb ahay inuu u baxo ma leh, webina ma leh, beerana ma leh, xoolana waa lihiin, jicibna waa lihiin. Bes horta inuu saas yidhaahay eheday. Laakiin Xawaadle marka la yidhaahdo, Soomaaliya 18 gobol waa sideed gobol marka laga reebo iyo gobolka Xawaadluhu degaya sagaalka, 10-ka gobol, 10-ka gobol oo kale wuxuu Xawaadle soo saaraa laga cunaa ama laga cabaa. Ceebna maahan, ayaguba wax kale ahaayeen kuwaasan quudino, waa la kala shaqaystaa, nama tuugsadaan, sadaqana ma siina, macaawinana uma geyno. Yurubba raashinka beeraha kasoo go'oo laga cuno inta badan Yugureenu ka bixi jiro, qamadigu ugu badan yahay, waa ogtihiin. Inuu marka oo wadan ama gobol meelaha kale wax dheer yahay ceeb maahan, caayna kuwa kale kuma ahan. Dhaqaalaha Yurub ku faantan inta badan Yurub iyo Sweden iyo meelahaanu ka yimaadaa oo dhaqaalahoodu ma sinna. Wadamada ugu dhaqaalaha badanna waa Jarmalka iyo Sweden. Sweden oo taraagyada socday baabuurta ugu badan leh, Volvoha iyo Scaniaha iyo waxyaalahaas, iyo Jarmalo waxa kaloo dhanba soo saaro jidadka 80%-ka ee warshaday leeyihiin, macnaha wax soo saar. Annagu marka Hiiraan markaan nahay iyo Xawaadle, marka Cali Madaxweyne laga reebo, 10 gobol aan quudinaa. 10-kaas gobol, gobolka Galgaduudaad ka bilaabaysaa, gobolka Mudug, gobolka Nugaal, gobolka Bari, laba gobol oo nimankan kaloo Hartigu ay degaan oo la yidhaahdo Sool iyo Sanaag, iyo saddex gobol oo Somalilaana. Xabadda liin iyo xambada cambaahoo la qaso cabitaanka laga sameeya Beledweynaa laga qaadaa, waad ogtihiin. Ayaguna dekedihii ay ahaayeen iyo meeshii wax lagala soo degaya, waa la kala shaqaystaa macnaha, oo wax soo saarku dhinac kaloo jiraa. Sideedan gobol oo kaleo soo hartay ayaguna waa barwaaqo. Gobolka Banaadir oo saddex gobol ahaa ka mid oo laba gobol laga jaray, sida Shabeellaha Hoose iyo Shabeellada Dhexe, Baay iyo Bakool oo ayagana lugta la galay Shabeellada Hoose ku tiirsan, oo ayagana hadda webiga Shabeelle dhinac ka ciriirsaday, Baraawa ka soo galay, labada Jubbo barwaaqo ah iyo Gadow webiga Jubbo maro iyo Hiiraan. Intaasuba waa barwaaqada Soomaaliya, waa wax soo saarkii. Inta kalena ayagana wixii ahaana waa dhul qallalan. Marka Hiiraan oo sagaal gobol ku tiirsan yihiin oo ganacsi iyo badeeco inay isdhaafsadaan, oo maalintii baabuurta uga badan Beledweyne buundadaas ay laga raro iyo suuqyada, inaad tiraahdo waa dadaan waxba haysan, cidda aad la hadlaysid ma Galgaduud iyo Mudug iyo aad u malaysaa meesha maad u malaysaa? Bal qofkii Soomaaliya oo inuu wax soo arka rabo Beledweyne taga subaxii, midka qara la raraayo, midka liinbambeelma la raraayo, midka liindhanaan iyo moos la raraayo, midka gelley la raraayo, bal fiirso, iyo waxa baawur candhamayda iyo mid kaloo taraaga socdo oo isdaba hogan, bal u fiirso. Markaas buu wuxuu ku leeyahay askar baad waddanka ka tihiinoo niman wax haysta maahidin.
Yaa kaloo wax haysto? Laga soo bilaabay Jicibow laguna geeya Deefow, inta u dhexayso waxaa ka soo baxaa 10 gobol oo Soomaaliya oo cuntaa. Waa Soomaaliya oo dalkii dadkay lihiin, halka gobollada kalena ay lihiin dekado iyo meelo wax laga soo dejiyey iyo waxaas soo saarna meelan ka dhoofinay ay lihiin. Marka waddanku waa qaybo dekado leh iyo qaybo beera leh. Waa dhul beereedka ugu badnaayan marka annagu joognaa Hargeysa. Cabitaanka qaraha oo hadda ninka idaawana uu cabaayo, wallahi Beledweynaha laga qaado, qara kama baxo, iyo midka cambaha iyo midka leembambilamada laga sameeyo waa Hargeysa iyo Burco. Halkan baa laga keenay ama iga sii xaggii Jannaale iyaa laga keenay iyo Afgooye iyo Balcad. Haye, dadkaasaad marka waxaad leedahay waxba ma haystaan. Nin Qoryooley degan oo Balcad degan oo Marka degan oo Beledweyne degan oo Mahadaay degan oo Jalalaqsi degan oo Buuliburta degan oo Buuca iyo dhulkan deganaad leedahay waxba ma haayo. Ma waalan tahay mase waa fayuuda? Waxaan ku leeyahay marka, Sanbaloolshow, xumaantaada reerkaada Cali Madaxweyne ha ku ekaato. Xawaadle garab mar, goshiisa tub ha kaaga baxdo, goshiisa tub ha kaaga baxdo, ha ku mamarsiyoon. Xawaadle sidaadoo kalena kabaqaad maahan, niman qadiyad xun maahan, niman dad kale u hadla maahan, niman ayagu dantooda yaqaano waayeen. Marka haddaad mar walba inta Xamar lagaa soo diro, markii Xawaadle ayiisa ka tashanaa lagu yidhaahdo, aad intaad Maxaas tagta aad koox Cali Madaxweynaha geed hoostiis geynayso, kadibna aad u sheekaynayso, sheekadu ayaga ha ku ekaato. Xawaadlaha kale haddaan ayayna soo gaarin. Annagoo Xawaadlaha wax raadsanaynaa, aduguna adu Cali Madaxweynaha wax raadso. Yaanan kaa xoola badinin, yaanan kaa xiliyo xoola badinin. Cali Madaxweyne maanta waxay ahaayeen waxaa ka jira taliyaha nabad sugidda iyo xogayaha gobolka Banaadir. Wax kaloo xilay Soomaaliya ka hayaana ma jirto. Waxa ama wasiira ama United Nations fadhiyo ama IGAD fadhiyo ama meel walba irid kasta iyo dekad kasta fadhiyo waa Xawaadle. Marka ha ku mamarsiyoonin adiga intaas inaad hesho waxa kuu diido ood maqaam gaarto inaad dad kale u shaqaysid, fikradda dad kalena aad dadkaada ka gedid. Mar walba dulinimada dadkaada u taaganta. Marka annagaa nala soo marin walaalo, kaa dhul weynin, kaa xoolo badnin, kaa wax soo saar badnin, kaa xil badnin, hanugu mamarsiyoonin. Marka annagaana soo dhex marin, naga leexo tuuladaada yaroo qallalanoo Maxaasii Muqkur iska joog. Reerkaada askarta oo inta Galcadii mise Gawaa iyo lagu xoreysto lugaha ka soo jajabo, isbitaalada yaalyaalona xataa aanad wasaaradda gaashaandhigii caafimaadkii uga soo dhamay karin, xataa dibadaha in lagu soo daaweeyo meelaha kuu yaalyaallo, ha ku deeqda adiga. Askar annagu kula maalin walba Maxaasii Muqkur Yaariir Madoob intuu yimaado wiilal raraa, xaafado kaloo ku shubaa, lugaha iyo gacmaha iyo indhaha iyo markay ka soo jajabaan qaarkood TikToka iyadoo loo qaaraamaha la keena. Dowladda xataa ay dhulka u xureeyeen daawo ugama keeno, fiisaha loo sameeya ma yidhaahdo, Hindiya ha la geeya ma yidhaahdo. Marka marka kuwaan u sheekayna ulahay maalin walba ilmo keena askaraa tiini, timirtii horeen dib u lahayn oo kuwaa noo jajaban ma karaan ayaguna. Kuwii kaloo haray oo xoolaha ilaalinaya haddana keenaan, kuwii jajabnaay ku daraan. Sanbaloolsh intuu jooga wallahi dulinimo, nin il jaban iyo mid luga jaban markhaatiyaa ka tiin. Wiil dhahayay seven ay khawaariisu soo rideen indhaha iga riday, cid i daaweysanna ma laho. Hareer Madoobe ka dhacda wiilka dhahay waa wada aragteen, social media la keenay. Haddii uu Sanbaloolsh Cali Madaxweyne wax u haayo, maxaa wiilkaas loo daawey waay? Adugu maalin walba qaada indhaha soo beelaan, kadibna soo noqoy kuwii haray oo geela shubay keenadha, ayaguna ha kuu sacbiyaan, ayagaa gurigooda iyo xeradooda ka dareemi doono.